Meelihii cadowga difaaca kaga jiray baa ciidamadu galeen, bal inay dhaawac iyo ka helaan, wixii dhimashaana aruuriyaan. Waxay heleen arrin la yaab leh waan horey noo soo marin. Dhallinyarada Maleesiyada Al-Shabaab oo toban toban katiinad ugu xihan tahay, 10kii ninba katiinad baa ku xihan, xabadduna ku wada taallo. Qaarna bam bay ku dhinteen, qaarna ciidankaa toogtay. 10 isku xihan, 10 isku xihan.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha 11aad 2022da. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a arrimo la yaab leh iyo muuqaalo argagaxleh oo ay soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay kusoo bandhigeen deegaanadii iyo weliba dhufaysadii waaweynaa ee shalayta laga qabsaday xarakada Al-Shabaab. Deegaanka Ceel Hareeri oo shalayta uu dagaal ka socday ayaa waxaa kasoo baxaya muuqaalo la yaab leh oo lagu arkay goobihii ay dhufaysyada kaga jireen xarakada Al-Shabaab, dad toban toban iskugu xidhan oo ka tirsan xarakadooda oo ay madaxa ka toogteen. Ummadda Soomaaliyeed oo fajac iyo layaab ku noqotay, xashiish iyo weliba maandooriye iyadana laga helay halkaasi. Xarakada Al-Shabaab oo markii ugu horreysay qiratay jabkii halkaasi kasoo gaadhay, baaqna u diray shacabka Soomaaliyeed, qabiilada qaarkoodna uga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen xarakadooda iyo weliba ciidamadooda, oo ay sheegeen inay maalka, naftooda iyo wax walbaba ay u hureen, ayna la garab istaageen mujaahidiinta. Waasay hadalka u dhigeen. Wafdi uu horkacayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo gaadhay deegaanka Sheekh Cali Guduud oo maalmo ka hor laga qabsaday xarakada Al-Shabaab 15 sano in ka badan oo ay gacanta halkaasi ay ku hayeen. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo deeq caafimaad kala wareegay wadanka Itoobiya, ugana mahad celiyey deeqda caafimaad iyo garab istaagga walaaltinimo ee Itoobiya ay u muujisay dalka Soomaaliya. Wuxuu dhinaca kaleeta soo dhoweeyey heshiiska TPLF iyo dowladda federaalka ama dowladda dhexe ee Itoobiya ay wada gaadheen. Fadeexad la yaab leh ayaa arrintaasi ka dhalatay, waxaana lagu wareersan yahay in Mahad Salaad uu yahay wasiirka caafimaadka dowladda federaalka iyo inuu yahay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Fadeexad la yaab leh ayaa ka dhalatay oo baraha bulshada qabsatay. Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa goobta lagaga qaaday muuqaal baraha bulshada qabsaday, islamarkaana cadaynahayay in Mahad Salaad uu tiirsanahayay deeq caafimaad oo Itoobiya kasoo gaadhay, isagoo weliba uga mahad celiyey, islamarkaana gacanta ku haya ergeygii ka socday dhinaca wadanka Itoobiya ee waday deeqda caafimaad iyo weliba safiirka dalka Itoobiya ee u fadhiya Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaaladaasi iyo weliba qaabka ay wax u dhaceen ayaan si toosa warkeena ugu faahfaahin doonaa. Khudbadii Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu shalay ka jeediyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee uu ku weeraray wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow, oo horay u ahaa hogaamiye ku-xigeenkii xarakada Al-Shabaab, islamarkaana hadda ah wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay iyo culimo waaweyn oo kasoo jawaabay dowladda federaalka oo eedeynteedii iyadoo ay sida gaarka uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal uga jeediyey oo ka aamustay, islamarkaana wax jawaabahan hadda ka bixinin, iyo xaaladda baraha bulshada hadalla adadag oo qabsaday oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu toos ugu tilmaamay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, islamarkaana uu sheegay dadkii uu leynahayey iyo qaraxyadii uu u dhigahayay iyo dhibaatadii xooganayd iyo caruurtii uu leynahayay miyuu hilmaamay uu ku yidhi oo baraha bulshada qabsatay. Hadalhayn weyn oo ka dhalatay khudbadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa oon warkeena ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Balse waxaan si qadarin iyo xushmada leedinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadha muuqaalka like saar oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, waana idinka mahadcelinaynaa la joogitaankeena. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ayaa ka socday gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ciidamadu ay horay u tilmaameen goobta bartilmaameedka u ah ee ciidamada labada dhinacba ay iskugu imaan doonaan. Degmada Aadan Yabaal ayay horey u tilmaameen ciidamadu in la iskugu imaan doono, waana meesha uu shalayto aroornimadii uu dagaalku ka bilowday. Duleedka magaalada Aadan Yabaal ayaa dagaalkaasi oo saacado qaatay uu ka socday. Xarakada Al-Shabaab ayaana jab weyn loogu geystay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ku sugan ayaa soo bandhigay in ka badan 200 oo dagaalyahan oo ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab oo halkaasi ay ku dileen, walow ay tilmaameen inaan qaarka kalena lasoo qaadi karin, oo ay ku tilmaameen in meydad badani ay kaga soo tageen duurka kore. Waxaana ciidamadu ilaa iyo galinkii dambe ee maalinimo shalayto ay sii halacsanayeen cararkooda iyo firxadka xarakada Al-Shabaab. Deegaanada Hirshabeelle iyo weliba Hiiraan ayaa ciidamadu ay xoogga saareen iyo weliba ciidamada macawisleyda ee deegaanka ee kacdoonka shacab oo iyagana ay iskaashanahayaan, islamarkaana iska garab dagaalamahayaan, waxayna guulo waaweyn kasoo hoyeen tan iyo intii kacdoonka shacab uu ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Dagaalkii shalayta ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri oo u dhow degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa ciidamadu waxay kusoo bandhigeen arrimo la yaab leh oo horay ugub u ah gayiga Soomaaliyeed oo Shabaabna aan lagu arag, iyadoo ciidamadu ay halkaasi ku arkeen dhufaysyadii xarakada Al-Shabaab laga qabsaday.
Toban toban iyo shan shan iskugu xidhan oo bistoolado ay la dhaceen, halka qaarka kalena ay bamba ku dhoofteen. Dadkaasi oo lagu meeneeyey inay yihiin dadkii ay sida xoogga kusoo qafaalanayeen, ay dagaalka doonahayeen inay iskaga dhigaan oo ay ka horkeenaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhalinyarada halkaasi ay ku dhammeeyeen ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dad ay si xooga ugu soo qafaasheen oo ay doonahayeen inay dagaalka si xoog ay ku geliyaan, kadib markii ay arkeen inay dadkaasi ayn diyaar u ahayn dagaalka inay lagala horgeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa shacabka ee naftadurayaasha ee dagaalka kula jira, ayaana la sheegay in dadka ay halkaasi si toosaha igu laayeen. Dhanka kale, dhufaysyadii waaweynaa ee xarakada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Hareeri ayaa lagu soo bandhigay oo laga helay maandooriyaal tiro badan, iyadoo horeyna looga helay deegaanka Sheekh Cali Guduud oo maanta uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Deegaankaasi xilligii ay qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga helay dhalooyin khamriga iyo weliba xashiishta iyo maandooriyaal kala duwan oo xarakadu ay iyagu isticmaalahayeen ciidamadooda. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo ka hadlay jabkii shalayta soo gaadhay ayaa qirtay in ciidamadooda halkaasi gebi ahaanba lagu laayay. Wuxuu dhinaca kaleetana baaq u diray shacabka Soomaaliyeed oo uu ka dalbaday in taageero uu ka helo ayna garab istaagaan ciidamadooda, halka qabiilada qaarkoodna uu uga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen ciidamadooda oo uu ku tilmaamay qabiiladaasi in ay la garab istaageen naftooda iyo maalkoodaba. Wuxuuna uga mahadceliyey odayaasha dhaqanka ee beelaha uu horay ku sheegay iyo weliba dhalinyaradooda oo uu sheegay inaysan waxba la kala hadhin. Wuxuu dhinaca kaleeta ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in taageero degdega lasoo gaadhsiiyo Sheekh Cali Dheere oo geeridiisa lagu muransanaa, warbaahintuna ay siyaabo kala duwan u kala tabinahayeen, ayaa maalmihii ugu dambeysayba kasoo muuqday baraha bulshada, taasi oo uu ku gubaadinayay uuna ku garab istaagayay ciidamadooda oo jab weyn kala kulmay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleydu ay la galeen. Sheekh Cali Dheere ayaa wejigiisa waxaa ka muuqatay tiif aad u weyn iyo dhibaatooyin xoogan, isagoo horay qaabkii looga bartayna aan ahayn. Dhinaca kale, deegaanadii laga qabsaday Sheekh Cali Guduud ee ka tirsanay Shabeellada Dhexe waxaa maanta soo gaadhay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo wafdi uu horkacayo, kuwaasi oo markii ugu horreysayba imaaday mas-uul ka socda dowladda federaalka tan iyo 15kii sane ee ugu dambeeyey oo xarakadani ay gacanta ku hayeen. Masaajid Cali Guduud ayaa ahaa saldhigyada ugu waaweyn ee weerarada ay ka qaadaan xarakada Al-Shabaab ee ay kasoo maleegaan dhibaatooyinka xoogan ee magaalada Muqdisho lagu hayo iyo gebi ahaanba maamulka Hirshabeelle, iyadoo halkaasi ciidamadu dagaalo saacado badan qaatay iyo weliba maalmo badan ay xoog kaga saareen xarakada Al-Shabaab, ayna halkaasi gebi ahaanba ay ku laayeen amiiro sarsare iyo weliba xubnihii dhagarta usoo maleegi jiray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa halkaasi u kurgalahaya sidii loo dardargelin lahaa, shacabkana looga sifayn lahaa maskaxdii xumayd ee 15kii sane ee ugu dambeysayba ay saareen xarakada Al-Shabaab. Waxaana wafdiga ku weheliya wasiiro, xildhibaano iyo weliba wasiiro heer state ah iyo mas-uuliyiin sarsare oo Hirshabeelle, cuqaal iyo weliba waxgarad, aqoon-yahan iyo culimo udiin kasoo jeeda deegaanadaasi oo muddo badanna aan soo gaadhin deegaanka Sheekh Cali Guduud, cabsi ay ka qabeen xarakada Al-Shabaab. Balse ciidamada ayaa si buuxda hadda uu gacanta ugu haya, iyagoo gebi ahaanba ciidamadu ay isku ballaadhiyeen deegaanka Sheekh Cali Guduud, ayna gebi ahaanba deegaanadaasi ciidamadu ay gacanta ku hayaan. Fadeexad la yaab leh oo ka dhalatay kadib markii la arkay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo tirsanaya deeq lacageed oo ay Itoobiya soo gaadhsiisay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku taageeraysay dhaawacyadii tirada badnaa iyo dhibaatadii qaraxyadii Soobe maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ay dadkii ay u geysteen. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa dad badani waxa ay ku dhaliilahayeen in qaraxyadan kusoo badanaya magaalada Muqdisho uu isagu ka dambeeyo, islamarkaana ay jirto habacsanaan amni, una garanaynin shaqada loo idmaday ee qaranka uu u xil saartay. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ayaa lagu arkay isagoo deeq caafimaad oo diyaarad dalka Itoobiya ka timid ay watay isagoo tirsanaya, wuxuuna uga mahad celiyey ergadii waday deeqda caafimaad ee ka socotay dhinaca wadanka Itoobiya. Waxaa dhinaca kaleeto taliyuhu uu soo dhoweeyey heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalku ay wada gaadheen. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa dad badani waxaa baraha bulshada ay kusoo qorahayeen: taliyuhu ma waxa uu isku bedelay wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya? Hay-adihii caafimaad ee u xil saarnaa deeqaha iyo ka guddoonkooda iyo weliba hay-adihii musiibooyinka abaaraha, musiibooyinka iyo dhibaatooyinka dowladda federaalku ay u xil saaratay Maxaa uu isagu shaqadiisa uu wax uga qaban laayahay? Maxaa ka galay in uu deeq caafimaad waddan kale kala wareego? Waa sida ay baraha bulshada kusoo qorahayeen. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ayaa waxaa dhinaca kale lagu eedeynayaa qaraxyadan tirada badan ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho in hay-adiisu ay u xilsaaran tahay fashilinta ka hortaga ay tahay shaqadeeda, balse aysan waxba ka qabanin. Dhanka kaleeto, war ka soo baxay sirdoon caalami ah ayaa iyadana qeexaya in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA loo soo sheegay ka hor intii qaraxyadii soo isgoyska Soobe ka dhacay aysan dhicin. 3 maalin ka hor ayaana loo soo sheegay oo lagu soo wargeliyey in qarax uu halkaasi kusoo foodlayahay, wasaaradda waxbarashadana weeraro xoogan ay kusoo socdaan oo xarakada Al-Shabaab ay usoo maleegahayaan. Balse taliyaha hay-adda sirdoonka ayaa la sheegay inuu arrintaasi uusan dheg jalaq u siinin, kadibna dadkii halkaasi ku sugnaa lagu xasuuqay. Waxgaradka aqoon-yahanka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa waxay qabaan in taliyuhu uu la shaqayn leeyahay weliba xarakada Al-Shabaab, mas-uuliyiinta ugu sarreysana uu ku xidhan yahay, uusan dan ka gelaynin qaraxyadani iyo dadka lagu waxyeelaynayaba. Waxaa dhanka kale horay uga hadlay xaaladda Mahad Salaad iyo inuu ka tirsan yahay kooxahani, kuna eedeeyey taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Fahad Yaasiin iyo weliba hogaamiyihii ugu sarreeyey Ahlu Sunna oo isagana horay uga hadlay, sheegayna in Mahad Salaad isaga isku deegaan yihiin, uusana garanaynin xilliga uu ka baxay xarakada Al-Shabaab. Eedeymahani markii laga soo tago, shaqadii loo idmaday Mahad Salaad ayaa u muuqata mid fashil kusoo dhammaanaysa kadib markii qaraxyada magaalada Muqdisho ay kusoo badanayaan, islamarkaana uusan wax ka hortag ah iyo fashilina aysan samaynaynin hay-adiisa oo iyadu u xil saaran inay ka hortagto khataraha ay shacabka Soomaaliyeed kala kulmayaan xarakooyinka argagixisada ah. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay shalayta ka jeediyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, taasi oo inta badanna uu ku weeraray wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Abumansuur Robow, horeyna usoo ahaa hogaankii ugu sarreeyey xarakada Al-Shabaab, halkaasi oo uu ku tilmaamay dowladda federaalka uu ku eedeeyey in abaalmarin loo siiyey kadib markii uu baabiyey shacabkii Soomaaliyeed ee uu dhameeyey. Waxaa dhinaca kaleeto uu xusay Sheekh Maxamed Cabdi Umal in shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee hogaanka haya dhammaantood ay yihiin kuwo la doonaya in lala xisaabtamo waxyaabihii ay horey usoo qabteen, dhibaatooyinkii ay soo geysteen. Wuxuuna si gaara weliba u tilmaamay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Abumansuur Robow, oo horeyna u ahaa hogaan ku-xigeenkii ugu sarreeyey xarakada Al-Shabaab, kana mid ahaa aas-aasayaashii ururka Al-Shabaab ee dhibaatada xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan baraha bulshada uga jawaabay hadalkii Sheekh Maxamed Cabdi Umar, iyagoo tilmaamay inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo isagana ka mid ahaa aas-aasayaashii xarakada Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Robow, Xasan Daahir Aweys oo dowladda u xidhan, iyo weliba wasiirka caafimaadka, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo mas-uuliyiin badan oo hadda xilal ka haya dowladda federaalku, inay dhammaantood ay ka mid ahaayeen aasaasayaashii xarakada Al-Shabaab. Balse aas-aasayaasha iyo ka bixitaanka iyo weliba in xarakada iyo dhaqankeeda la diido waxa ay ku tilmaameen in mas-uuliyiin badani ay la qabaan oo Sheekh Mukhtaar Abumansuur Robow uusan keli u ahayn. Balse Sheekh Maxamed Cabdi Umar ayaa isagu wuxuu tilmaamay malaayiin qof oo ku dhimatay gacanta Sheekh Mukhtaar Robow oo hadda ah wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka, waxaana dhaliil weyn uu u jeediyey dowladda federaalka oo abaalmarin xil weyn u siisay Sheekh Mukhtaar Abumansuur Robow, oo uu ku tilmaamay in uu qabo boqolaal masaakiina oo iyagu aan waxba galabsanin oo qaraxyo iyo weliba dilal joogta uu u geystay dhowr iyo tobankii sane ee uu ku jiray. Dhinaca kaleeto waxa uu tilmaamay Sheekh Mukhtaar Abumansuur Robow waa wasiirka arrimaha diinta iyo cuqaafta, miyuu hilmaamay dhibaatadii uu u geystay shacabkii Soomaaliyeed, qarxintii hooyooyinkii uu qarxinayey ee wadooyinka uu ku dilayay, kadibna uu sheegahayay in uu janno ay gelahayaan, alxamdulilaahina uu ku dhahayay oo uu ku dhaadanayay korkooda, miyuu hilmaamay, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Midka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.